25 jir ah suu u xiiseynayay inuu ama Gorgor ama Hareemcad ama Danab noqdo, maanta xaggee ku ogtihiin? Ma jirto. Hay-adda sirdoonka aad ogeydeen inay gashay 10-ka ugu sarreeya qaaradda Afrika, maanta waad ka war haysaan. Maalintay la wareegeen shaqada, next week Mahad Salaad wuxuu ka degay Etoobiya iyo Nairobi, wuxuuna u sheegay inuu iyaga la shaqeynayo. Waa niman hadafkooda ugu weyn uu yahay inay dad shaqaale u noqdaan. Qofku hadduu heerkaas gaadhana waa caamil, qof la adeegsado weeyaan. Qofka la adeegsadana waa qof aada u liita. That is why baad arkaysaa maanta marxaladda ay ku sugan yihiin, heerka ay dulinimo ka gaadheen, sida loo bahdilay deris iyo shisheeyaba. Waxaad iga haysaa arrimaha dibadda, xoogga dalka, sirdoonka, dhaqaalaha. Deyn baa la cafiyey, kan baa la sameeyey. Maxay ka qabteen? Deyn baa la cafiyey, maxay ka qabteen? Haddii deyn la cafiyey ay dowr ku leeyihiin, ha la weydiiyo wasaaraddii maaliyadda ay la wareegeen oo dhammaan dakhliga cashuuruhu uu ku soconayay one system. Imise gacmada maanta qabta lacagta cashuuraha? Dhaqaalaha iyo barnaamijkii isku xidhnaa ee ahaa cunaqabataynta hubka iyo timetable in loo sameeyo in laga saaro ciidamada shisheeya waddanka, waad ka war haysaan. Hadda automatically ATMIS waxaa kala wareegaya dalka oo la rabaa inay la wareegaan, oo qorshaha Kenya iyo Etoobiya iyo Xasan Sheekh ay isla wadaan ah in dalka ay la wareegaan ciidamo Kenyaan ah iyo Itoobiyaan iyo xoogaa iyaga amra oo caddaan ahoo la yidhaahdo waxay hoos tegayaan UN. Dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii daayeerada idinka rodaqageeda. Waxaad dowladda ka sugaysaan kuwaas weeye, waxa aad rashada ka qabtaan kuwaas weeye, waxa aad leedihiin mayna aqoonsadaan oo na ictiraafaan kuwaas weeye. Soomaalida waxay u baahan tahay si ay dowlad u dhisato horta inay hesho caasimad, kadibna ay ku heshiiso dastuur. 2006, maalintii maxaakiimta baa waxaa ila kulmay nin adeerka oo faraxsan oo le dalkii dowlad baa ka dhalatay. Waxaan ku yidhi wiilkayga oo marka 4 sano jira baa waxaan ku yidhi, aniga iska daa, wiilkayga 4 sano jira maanta ilama aha inuu dowlad Soomaaliyeed arkayo. Haddaad maqasheen Soomaaliya dowlad noqotayna, dhengad baa dowladda inaga dhigay, dowlad mayna noqon. Maantana haddaynan dhengad dowlad ku noqon, lagama yaabo inay Soomaaliya dowlad noqoto. Reerkii la gumaysto oo Amxaaro ay gumaysataana waa nasiibkiis. Dad baa Soomaaliyeed baa jira oo taariikhda ka baxay kadib markay diideen inay gorgortan ka galaan midnimada, muslimnimada iyo waddaniyadda. Waa qodobka ugu muhiimsan ee maanta la rabo in loo ciqaabo SSC meesha la yidhaahdo. Waddaniyad, Soomaalinimo iyo islaamnimo, saddexdaas baa astaano ah inay ku faanaan, waana saddexda ay u dhimanayaan. Saddexda hadday ka tanaasulaan oo ay aqbalaan waxa Hargeysa iyo Burco ka socdana, way iska noolaanayaan. Laakiin noloshu maanta dunida wax qiimaa kama laha. Waad aragtaan waxa ku dhex maraya Maraykan iyo Xamaas Gaza. Israa'iil baa la dagaalamaysaa laydin leeyahay, laakiin hada huwa alkadib. Waxa meesha isku dhammaaday waa Xamaas oo aad garanaysaan awooddooda iyo dowladda Maraykanka. Shalna waxaan maqlayay newska Maraykanka oo kusoo rogay cunaqabatayn madaxda waddanka Zimbabwe kadib markay ku xadgudbeen xuquuqda insaanka. Waxaasaa dunida sharci u ah, waxaasaa dunida cadaalad u ah, waxaasaa dunida caqli u ah, waxaasaa dunida ka taliya. Dunida noocaasi ma istaahisho in lagu sii noolaado. Laakiin xaggee la rabaa nolol in loo doonto? Haddaad qof muslimo tahay oo aakhiro rumaysan, waa inaad doorataa nolosha rasmiga ah. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Muqdisho iyo Xasan iyo unukaala guruub, ciddii dowladda iyo rajo ka leh iyagay u taallaa. Farmaajona wixii soo gaadha isagaa mas-uulka ah. Waxaan tegayaa meesha la dhahda SSC. Waxaana soo dhoweynayaa banaanbaxa weyn ee maanta uu ka khudbadeeyey hogaamiyaha ee ka dhacay dhammaan degmooyinka. Waxaana rabaa inaan idhaahdo dhowr qodob. Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo Furista la furay axdiga kumeelgaadhka ah ee maamulkaas oo loo furay in maamulka ay soo galaan ashkhaas aan ka mid ahayn 45-ka. Hal qodob baan rabaa halkaa inaan isul taago. Soomaaliya waxa halaagay oo godka maanta ay ku jirto ku rida waxa weeye waa nin xildhibaanna ah, wasiirna ah oo laba mushahar qaata. Adduunka shalay waxaan daawanayay nin baa i tusayey dowladaha caalamka Islaamka baa la waxa ugu quwad weyn Masar, markaasaa waxa la dhinac dhigay Soomaaliya, la yidhi waa ugu daciifsan tahay. Xasan oo Turkiga kale waa maqlayseen, Turkigu waddamada faqiirkaabuu caawiyaa ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaaliya faqiir ma aha, laakiin mas-uuliyiinteeda fuqara ah. Soomaaliya faqiir maaha, aqna dawla fi alcaalam weeyaan ama qarn alafriqi, laakiin waxaa fuqara ah oo gaajo ah dadka hor fadhiya, dadkaasa gaajo ah. Qodobka in la furo oo 45-ka xubnood ay noqdaan 45 xeerdejin ah oo dowladdaa ilaaliyo oo la xisaabtama, laakiin iyaga aanayba xukuumaddu ka imin baan anigu jeclaan lahaa. Waxaana rabay in laga dhigo obinkaas loo daayo dadka aqoon-yahanka ah ee dalka jooga ee dibadda jooga, ciddii markaa maamulka halkaa ka jira oo arko inay wax kordhinayso inay iyagu magacaabaan, kii markaa ay garan waayaan ay iska buriyaan, laakiin 45-ku ay ahaadaan golo baarlamaan oo xukuumadda isha ku haya. Waxay ila tahay halkaa in la gaari doono. Waan soo dhoweynayaa furitaankaas. Qodobka labaad, cashuurta in la isku wacyigeliyo oo la bixiyo. Inaa cashuurta bixisaan waa sharaftiinna. Cashuurta haddaydan bixin oo ciidankiinna mushaharkooda aydan meel saarin, waxaad dib u qaadaysaan waddadii aad ka timaadeen halaagga. Waxaan xasuustaa, waxaan horta rabaa inaan idhaahdo, waxaa jira buug aan soo wado oo la idhaahdo Dhaqan Xumadii iyo Dhagarihii SNM ilaa 2023. Buuggaasi wuxuu u baahday in si qoto dheer loo qoro. Waxaan hadda ka diyaarinaynaa dhaqankiina wuxuu nala galay SNM iyo Burco iyo Hargeysa. Baan hadda ka ururinaynaa macluumaadka buuggaas. Qodobada ugu muhiimsanna, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa laba qodob: waa shisheeye jacaylka iyo Soomaali nacaybka iyo musuq maasuqa. Nimankaasi sidee bay xilalka u bixiyaan? Sidee bay cashuuraha u qaadaan? Xaggee bay cashuuraha geeyaan? Cashuuraha dadka intee laga qaadaa? Sidee bay jiwanada u jaraan? Imisaa miisaaniyad xorootaa? Xaggee baa lagu bixiyaa? Maxaa kallifay nin kastoo halkaa yimaada wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo ka gabadhiisa qaba inay taajir noqdaan? Maxay waxa ay ugu talagaleen salaadiinta siiyaan? Imisay cuqaasha u qoondeeyeen? Nidaamkaasi intee dowladnimada u jiraa? Xaggee buu dowladnimada ka soo galaa in dadka cashuurtiisa la siiyo salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal iyo qaaqlayaal? Hadda waxaad arkayseen, dabcan anigu de waxaan soo gelayaa liiska dadka la yidhahda qaaqlayaasha ee Facebooka, walow anigu aanan lacag ka samayn oo anigu aanan youtuber ahayn oo share iyo like cidna aanan weydiisan. Misena waxaad arkayseen hadda waxaa la isku haystaa qaaqlayaashiibaa miisaaniyadda lagu daray, oo iyagiiba waxay leeyihiin qaaqlihii reer fulaan baa lacag loo qoray, qaaqlihii reer fulaanna waa la isweydii, waa laga tegey. Ka warrama haddaan idhaahdo aniga hadda miisaaniyadda Khaatimo mushaharka laygu daro, maxaanu qabtay Khaatumo? Maxaan ku mutaystay in aan miisaaniyad laygu daro? Hada huwa alkidib. Imise ciidan baa ka diiwaan gashanaa Sool iyo SSC? Intee ka diiwaan gasheen Sanaag, Ceerigaabo, Badhan iyo Hadaaftimo? Imisaa mushahar lagu qaataa? Buuggaasu wuu nala dheeraaday, wakhti baan noogu qaadanayaa, waana ka cudur daaranaynaa. Aan kusoo laabto cashuurta SSC. Cashuurtu marka ugu horeysa waxaa muhiima, Islaamku labuu shardiyaa markuu qof xil u dhiibayo. Wuxuu shardiyaa aqoon qofka waxaan loo dhiibay inuu garanayo iyo ammaano. Waxaa iga dhacay Laascanad aniga 2016-kiiba waxaan ka sameynayay dhisme, boos baan dhisayey. Dowladda hoose waan soo marnay, shatigii waan soo qaadanay, weliba dad la ixtiraamayo oo de magaalada laga garanaya baanu ahayn. Nin dowladda hoose ka tirsan baa nagu dhigay oo weliba aanu qaraaban nahay, dadka nagu dhowaa. Khasab wuxuu naga dhigan inaanu isaga lacag khaasa siino. Waan diiday lacagta anigu inaan bixiyo, dhismaha anigaa waday. Ninkii meesha ii dhisayay weliba dadka magaalada madaxda ka ahaa, laandheeraha ka sheegta ka mid ahaa baa loo yimi. Waxa lagu yidhi, dhegeyso, Haddaadan ka degin dhismaha, wallahi xabsigaad ku ururaysa.